Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta cayaaraha wareeg cayaareedka ka socdo degmada Beled Xaawo, garoonka Qansax. Maanta yaa marti ii ah? Maanta waxaa barnaamijkeena marti ku ah kabtanada kooxaha Daraawiish iyo Halgan oo hal xaafad ka soo wada baxo, nasiibkuna isku aadiyey, qorituurkana isku aadiyey. Inta badan kooxaha waxaa loo tuuraa qorituur, nin walbana nasiibka ayaa isku aadiyo, koox koox xulata ma jirto. Waa Jaabir Maxamed Ibraahim oo loo yaqaana Jabra, waa kabtanka kooxda Daraawiish, iyo weliba Cabdisalaan Sheekh Aadan oo Faarax oo isaguna ah kabtanka kooxda Halgan. Waa laba kooxood oo hal xaafad ka soo wada baxo. Maanta barnaamijka ayay marti igu yihiin. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta cayaaraha ee wareeg ciyaareedka ka socda degmada Beled Xaawo, gaar ahaan garoonka Qansax. Ugu horeyn, Cabdisalaan, kooxda Halgan iyo diyaargarowgeeda wareeg ciyaareedkan iyo sidaad ugu diyaargarowdeen haddaad nala wadaagto. Marka hore soo dhawow.
Maasha Allah, Maxamuud Maxamed Lafagari, aad baad ugu mahadsan tahay bahda sportska shaqada aad u hayso oo aadka u wanaagsan. Ka halgan gaar ahaan, ka Halgan ahaan, annaka waan u diyaargarownay liigan. Muddo badan baana alaminto gelinaynay oo geemamka annaga friendlyga aan u fasaxnay oo garoonka annaka aan lahayn iyo Halgan Stadium aan u daynay oon tiis ugu dheelaynay. Si aad u weyn baan ugu diyaargarownay liigan.
Waa tahay, Jaabir, soo dhowo adigana, kabtanka kooxda Daraawiish. Waa laba kooxood oo isku xaafadda. Dareenkaada iyo diyaargarowga maalinta Jimcaha ah, 13-ka bishan ayaad cayaari doontaan, sidaad ugu diyaargarowda?
Maasha Allah, hadda waa kusoo dhaweynayaa wariyaha Maxamuud Maxamed Lafagari. Barnaamijkan aad tabinaysana, sportska degmada u haysana, aad baan u bogaadinayaa. Markaan halkaas uga soo tago, diyaargarowda aan u diyaargarownay gamekan ka Daraawiish ahaan, hadda aad baan ugu diyaargarownay, inkastoo diyaargarowgaas ay noogu fiican tahay in garoonkaasba aan ku laga dareemo oo halkan haddaan kaaga sheego saa iyo saa iyo saa u diyaargarownay, wax macna ma keenayso. Muhiimadda ugu weyn oo diyaargarowga in laga dareemo ama tiimkaas lagu ammaano ama in lagu dhaliilo u baahanna waa garoonka. Marka diyaargarowga annagana si guud iyo si hooseba waa u diyaargarownay. Haddii diyaargarowgana waxaan diyaar u nahay diyaargarowga aan soo diyaar waqtiga aan soo bixinay inaan garoonkaas aan kaga muuqanno.
Waa tahay, maalinta Jimcaha aad cayaari doontaan, Cabdisalaanow, waa 13-ka bishaan. Waxaadna tihiin labada kooxood ama labada naadi ee lagu soo xirayo wareegga koowaad, ama wareegga hadda waa socdaa, cayaarta ugu dambeyso ayaad wada cayaari doontaan. Wareegga labaad oo loo gudbi doonana waxay noqon doontaa wareegga koowaad labada cayaarood ee lagu soo xiraad noqon doontaan. Marka sidaad ugu diyaargarowday haddaa bulshada la wadaag.
Si aad u weyn baan ugu diyaargarownay. Waxaa waayo koox walbana waxaa waaye marka ay liiga u diyaargaroweysa meel walba ayay iska soo dhistaa. Annagana dhammaan ciyaartoyda anada kulligood waxaa waaye waxa ay u taagan yihiin oo ay u heelan yihiin oo ay habeen iyo maalinba ay ku baraarugsan yihiin waxaa weeye inaan natiijo wanaagsan ka keenno liigaas, taariikhda markay taariikhda 13-ka bishaan sideedaad, inaan natiijo wanaagsan ka keenno insha Allah, hadduu Ilaahay Raxmaanka noo qadaro oo Fridayda ay soo gelaysa.
Waa tahay, laba kooxood oo isku cusuma tihiin, isku xaafad baad ka soo baxdaan, inta badanna waxaa laga yaabaa inaad hal garoon ku wada cayaartaan. Dadka inta badan cayaaraha la hadal hayay ka mid yihiin oo aadka loo hadal hayo Halgan iyo Daraawiish, kooxaha waaweyn ee la hadal hayaad ka mid tihiin. Daawadayaasha iyo weliba gaar ahaan taageerayaasha labada kooxood fariintaad u farayso maxay tahay, Jabrayo?
Niyood, waa mahadsan tahay. Niyood, fariin saa u weyn anima wado. Sida bulshada ay culays u saarayso ama muhiimad saa u weyn gameka u saarayso, annaga ka tiim ahaan uma saarayno, sababtoo ah gamekan wuxuu naleeyahay game iska caadi ah oo culaysba nama saarnabo. Liigii liig waan soo qaadanay, waa ka soo dhex muuqanay, kuwo meelo san baan ka tagnay, kuwo meelo aan ku qanacsanayn baan ka tagnay. Of course wuxuu noola mid yahay gameka aan soo dheerayn, ha yaraada ha weynaado.
Laakiin haddaan ku xasuusiyo cayaarihii caadiga ahaa oo iyo mataqaanaa si saaxiibtinimo loo ciyaari jiray, cayaarahan cayaarta waxay kaga duwan tahay ama war ciyaareedka wuxuu kaga duwan yahay, koox walbaba meeshii ka adkeed bay mataqaanaa iska adkaysay, cayaartooy kale soo gadatay oo la keenay. Marka suuna kaaga duwanayn ciyaarihii kale oo caadiga ah?
Niyow, taa waa sax. Magaca hadda runta marka laga hadlo league unbuu kaga duwan ma ogi. Xaqiiqiyan ani tayda unbaan ka hadlayaa, waxba igagama duwno, sababtoo ah ani intii aan Daraawiish aan ku dheelaya friendly unbaan ku dheelayaa liigana, ma garata? Sababtoo ah ciyaartoydan ku kalsoonahay, mar walbana ayagaan aaminsanahay, sax iyo qaladbo, wanaag iyo xumaanbo.
Wax kale maadan keenin?
Aniga wax kale aan keena ma jiraan.
Ciyaartooy kale banaanka
Wax aan iiga imaada ma jiraan. Ciyaartoyda ii registraysneed oo ligu ogaa xafiiska hore, nin gudoomiye hore tagay iyo gudoomiyahan xafiiska intii joogtay unbaa ii joogto. Wax ciyaartoy cusub oo igu soo biiray ma jiraan.
Jiraan, of course, ciyaartoyda kalsooni baan ku qabaa.
Waa tahay Cabdisalaan, kooxaha coldhurashada iyo meelaha ay ka jilicsiin iska xoojiyaan ciyaartooy ay soo gataan. Premier League ciyaartooy baa la soo gataa. Kooxaha markuu liiga jirana, sidaan ku naqaanay ciyaartooyda Beled Xaawo, ciyaartooy cusub baa ama Doolow laga keeno ama Dheera laga keeno ama Garbahaarey ha ka imaadeeno ama deegaan kale ha ka imaadeene, aan ciyaartooy aanan kooxda ka mid ahayn baa kooxaha ay keenaan. Adiga ka mid ma yihiin ciyaartooydaas inay kooxdaada u ciyaaraan?
Maxamuud Maxamed Lafagariyo, waa runtaa. Halgan hadda wax ay meel ka keentay inay jiraan ma aaminsanay aniga ka kabtan ahaan. Dhammaan waa ciyaartooydii noo joogtay, waana ku kalsoona ciyaartooydeyda oo waa ciyaartooy aad u fiican oo tayo leh. Waxaan meel kale ciyaartooy aan oga raadina waa qalad. Kuwaygaasaan aaminsanahay. Waxaa waaye waa ciyaaryahanno kulli position walba ka dhammaystiran, position walbana saddex iyo afar baan ka haystaa. Waan ku filan kuwaas, waa igu filan yihiin. Wax foreigners iyo ajnabi oo hadda aan wado oo kooxdayda ku dhex jira ma jirto. Dhammaan shuruucdii loogu talagalay BFA ciyaartooy martay oo weligoodna Halgan la jirtay, toddoba liig, sideed liig, sagaal liig la soo dheeshay weeye ilaa iyo 2013-dii. Ciyaartooydeedana aad baan ugu hami weyn, waana ku qanacsana natiijada wanaagsan ee meeshaas ka imaan doonto ee guusha.
Waa tahay Cabdisalaan, aad buu mahadsan yahay, kabtanka kooxda Halgan. Kabtanka kooxda Daraawiish, Jabra, waxaa jirto inta badan marka ciyaaraha ay sidaan oo kale yihiin, inta badan waxaa dhacdo in kooxda mataqaanaa dareenkeedu uu saa'id yahay, mataqaanaa aad barnaamijka loo xuseynayo, waqti hore oon garoonka la tegi jirin la tago. Adiga ma jirtaa fariin gaar ah ood u diri lahayd taageerayaashaada?
Fariin hora usoo dirna maalintii labada tiim isku aadeen, banooni loo diyaar garoobay, league loo diyaar garoobay baa fariin la dira. Hadda fariin hadda dib dambe aan ka diraya ma jirto oo aan ahayn in ciyaartaas la dheero, nabad ay kusoo dhammaato, sidii dee Ilaahay u qorana, qanaacadii kasoo baxdana loo qanca labada tiimbo. Fariin aan ahayn oo hadda halka aan ka diraya ma jirto. Ani garoonkaas waxaan kasoo qaadnana diyaar ba una, ha samaadena xumaadena, taan rabnay iyo tii aan rabinbu diyaar ba una waxaan la soo kulanno.
Waa tahay Cabdisalaan, waad maqlaysaa. Adiga ma jirtaa fariin gaar ah ood u diri lahayd mataqaanaa ciyaartooyda iyo weliba kooxdaada taageerayaasha gaarka u ah?
Waxaa way jirtaa, Maxamuud Maxamed Alfagriyow. Dhammaan taageeraha Halgan dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan iyo kuwa deegaankaba, waxaan fariin oo u dirahayaa geemkaas aan dheelayno taariikh 13, insha Allahu hadduu Ilaahay idmo, wax wanaagsan bay nagala kulmayaan oo waxaas wanaagsan ay kow ka tahay guul, insha Allahu. Annaga waxaan jecelnaa inaan guulaysano. Waxaan meeshaas u tagaynana waa inaan guulaysano. Ragga aan la dheelaynana waa rag dhigaannaga, ayakaba sida annaka guusha ugu oomanahay ugu ooman yihiin. Aniga waxaan rajaynayaa marka in taageeraha annaga ay ku farxaan, lugtaanadana ay ku kalsoonaadaan, ayna aaminsanaadaan, annagana aan dadaal meeshaas ka muujino sida Ilaahay nagu ogyahay oo ugu wanaagsan, insha Allah inaan guul u keenaan jecelna aniga ka kabtan ahaan.
Aad baad u mahadsantihiin labadiinaba. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna ayaanu soo gaarnay. Waa kooxda Halgan iyo kooxda Daraawiish. Waa kabtanka kooxda Halgan Cabdisalaan iyo Jabra oo kooxda Daraawiisha. Waa laba kooxood oo isku xaafada, hal garoona ku wada cayaara, is cayaar yaqaano. Kolley maalinta Jimcaha ah oo berri ah ayayna wada cayaari doonaan labadan kooxood hadduu Alla yidhaahdo. Waana mataqaanaa 13-ka bishan oo berri ah hadduu la yidhaahdo, gelinka dambe iyo garoonka Qansax. Daawadayaashana waxaan filayaa insha Allahu tacaala inay isha ku hayaan, ayna ka soo qaybgeli doonaan inta joogto, inta aan joogin ay kala socon doonaan barta Facebooka Maxamuud Lafagari ama YouTube-ka Maxamuud Lafagari ay kala socon doontaan muuqaalkan oo dhammaystiran. Gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii shaqaynaa. Cabdisalaan, inta badan labada kooxood markay wada cayaaraan, hadda markaad saan u wada joogtaan waa ay fududahay inaad soo hor fadhiisataan kaamirada, laakiin markay ciyaarta dhammaato cidda guulaysato waxay jeceshahay inay kaamirada soo horeysaan, cidda laga guulaystana inay kaamirada ka dhumatay jecesha. Adiga haddii lagaa guulaysto, haddaad guulaysato waad hor imaanaysaa, haddii lagaa guulaysto kaamirada ma hor imaanaysaa oo saaxiibkaa ma u hambalyanaysaa?
Maxamuud Maxamed Lafagariyo, waan dhowahay. Banooniga waa cad iyo madow, waa guul iyo guuldarro labadaba. Haddaad guulaysatana inaad hambalyaysaad leedahay, haddii lagaa guuldarraystana inaad hambalyayso, labadaba waxaa waaye waa hambalyo joogto ah. Aniga insha Allahu sida geemkaas aan filayo inaan guulaystaan filayaa. Haddii aan guuldarraysto oo qadarta Rabbi ay dhacdo, inaan hambalyayo waxaa waaye cidna kalama tashanaya, waan u hambalyaynayaa kooxda dhigayga ee Daraawiish ee kabtanka Jabra ayaa fadhiyo. Inaan u hambalyayna waan doonayaa wakaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu sheegay Cabdisalaan inuu kaamirada hor imaan doono kooxda Daraawiish haddii ka guulaysatana Uu u hambalyeyn doona haddii asagu guulaystana uu kaa filaayo ama kooxdu ka filaya inay u hambalyeyso. Haye Jabre, adiga dhanka.
Waa mahadsantahay. Hadda guusha iyo guuldarada xag rabbi way jiraan. Garoonkaas wixii kolley ka soo dhaco, haddaan saarna noqonin iyo haddii saarna noqoninba, sababtoo Halgan meel aan isku daynayna mar rag isku xaafad baana, isku garoon baan ku dhelinaa. Mar welibana hambalyadeeda toodana waan sugayaa, teydana way sugayaanoo meel oga marmayso ma jirto. Waxdii haddeertaan barnaamijkan aan hadda aan kaga ballan qaadayna ma aanan liig hore aan isla soo dheelinay, waa isku hambalyeynay, waa istaageernaa. Wax hadda marka culays oo halkaa taa cidladoo ka imaanaya, ama barnaamij ka ahaado ama sportska qaynuunkiisaba ahaadee, wax ciladoo ka imaanaya ma jiraan.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal barnaamijkeennii maanta ee falanqaynta cayaaraha labada kooxo, ciyaarta labada kooxood ee kala ah Halgan iyo Daraawiish ku dhex mari doonta galabta oo Jimcaha 13-ka bishan garoonka Qansax ee degmada Beled Xaawo. Wareeg ciyaareedkana lagu soo xiri doono wareegga koowaad Halgan iyo Daraawiish. Aad baan uga mahad celinayaa waraysigaani maanta iyo doodooda wanaagsan. Waa Jaabir Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Jabra, waa kabtanka Daraawiish, iyo Cabdisalaan Sheekh Aadan oo Faarax oo isaguna ah kabtanka kooxda Halgan. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Barnaamijka xigo labadan kooxood midkii soo baxo maalinta Jimcaha ah oo berri ah hadduu alla yidhaahdo iyo kooxday ku aadaan sidan ayaan idiin horkeeni doonaa insha Allahu tacaala. Aad ay u mahadsan yihiin labadiinaba, guul baan idiin rajaynayaa. Ciddaad guusha ka qaadaan iyo ciddaad ka qaadi weydaan, labadiinaba guul baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin.